Mid ka mid a kuraastii doorashooyinka oo ay dib u celiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo kursigaasina ugu dambaystii ku soo baxay Xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud, sidoo ku waramaya waryahayaga Maxamed Nuur Shariif Maxamed.
Kursigan ayaa ka mid ahaa kuraastii ay guddiga khilaafaadka doorashooyinka ay sheegeen in dib loogu celin doono, waxaana ku tartamaya oo goobta soo xaadiray Cabduqaadir Gaafo Maxamuud iyo Zakariya Maxamed Cosoble, waxaana doorashadu ay ka dhacday dugsiga tababarka Jenaraal Kahaye School Bulisiya ee magaalada Muqdisho, waxaana doorashada 50 cod ku guulaystay Cabduqaadir Gaafo Maxamuud, iyadoo goobta doorashadana ay ku sugnaayeen guddiga doorashooyinka dadban iyo korjoogto ka socday beesha caalamka. Doorashada kadib ayaa Cabduqaadir Gaafo Maxamuud iyo Zakariya Maxamed Cosoble waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta.
Bismillaahi, horta u hambalyaynaya xildhibaanka, Ilaahayna waxaan ugu baryaa inuu garabkiisa galo uu dalkii dadkana wax taro. Mudan Cabdiqaadir, mabruukan kule.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku salaamayaa ergada aada u qurux badan oo hadda ka horna i doorteen, haddana maanta i doorteen. Waxaan kaloo maanta u mahad celinayaa gabdhaha walaalahay maanta meesha igu imaaday. Waxaan u mahad celinayaa kale guddiga, wiilka iyo gabadha booliiska Soomaaliyeed oo maanta nabadda siday u sugeen.
Kursigan ayaa waxa uu ahaa kursiga Galmudug lagu celiyey, iyadoo qorshaha doorashadan uu ahaa in Galmudug uu ka dhaco. Sababta magaalada Muqdisho loogu qabtay kursigan doorashadiisa ayaa waxaa ka warbixinaya Abukaato Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhagey.
Waxay ahayd in lagu qabto Cadaado. Maxaa Xamar loo keenay? Waxaa loo keenay in go-aankii aan gaarnay oo ahaa in ay goobjoogayaal iyo markhaati ka noqdaan beesha caalamka, in ay keentay in beesha caalamka aysan ku lahayn joogitaan laba gobol dowlad goboleed oo kale ah Cadaado iyo Hirshabeelle. Annagoo tixgelinayna duruuftaas gaarka ah oo ay muhiimka u tahay doorashada inay markhaati ka noqdaan beesha caalamka si aan lasugu qabsanin, ayaa waxaan go'aaminay go-aankii madasha ee ahaa in lagu qabto deegaan doorashooyinkoodii. Waan bedelnay, waan ku bedelnay in Xamar lagu qabto si arrintaas loo suurtogeliyo. Waa.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.